Booliska u tago meel bay fadhiisiyeen eebahaye. Na boolisku wuu kaaga sii fogaanayaa oo dacwadda wuu kaaga sii fogaanayaa. Waxa ku filan hooyadaabaa ku raadinaysa asxaabtiisa ku idhaahda. Intaasaa geeri ugu filan isaga. Ilmo Jarmal ku dhashay waxay moodaysaa iskuulkan ay geynayso ee ka soo celinaysa inaanu dal aqoon oo meel aqoon bay moodaysaa. Naa wuu yaqaanaa, hadduu magaaladaa galo igawalaanad soo helaynin. Ilmaha yar aad adigu iskuulka geyside aad geysada ka soo kaxaysa, intaad adigu aad iskuulka geysa intii uu kaa maqan yahayba magaalada iyo dunida la baraya oo macallimiintiisu barayaan oo waxay practical ahaan ku baraan iyo waxay life u baraanba. Magaalada dhan xitaa dhul uu ku noolaan karuu yaqaana oo magaaladan aad joogtida. Laakiin Soomaaliyadda waxaa ka dhaadhacsan ilmaheedu inuu iskuulkaa xabsi ugu jiro, gurigana xabsi ugu jiro. Ma aha, guriga intuu joogu boring dareemaa ilmuhu. Intuu gurigaaga joogo ayuu boring dareemaa. Anaga runta kuu sheegay, ilmahan markuu iskuulka ka yimaado waa la kaxaystaa wiikaag. Midda kale, dumarka Soomaalidu inamadooda way necab yihiin, aad bay inamadooda u necab yihiin. Inamadooda ma kaxaystaan, inamadooda waxba ma siiyaan, inamadooda ma garab istaagaan, inamadooda kama farxiyaan. Hablahoodun bay wataan, inantaydiya saabax, inantaydiya inakeen. Carruurta waa la wada dareeriyaa, wiil iyo gabadhba waa lagu fanaa, waa la wataa, waa la kaxaystaa. Sometime baa inankaaga maalin gaara lala qaataa. Sometime baa inankaaga hablahaaga inta guriga lagaga tagaa inanka inamadaada la kaxaystaa, maalin gaara inamadaada lala qaataa, waa lala saaxiibaa inamadaada. Ilmaheeda imika naagta haddaa ku taa goorma inankaagu bisqintii yeeshay, sidaad bisqinta ma u sheegtay? Haddii aan aabihii la joogin, adigu u sheeg sida bisqinta laysaga xiiro, bar dawada bisqinta layskaga xiiro, bar waxa lagu maydho. Ila ninku wuu isbedbedelayaa, cagihiisaa ura oo kabihiisaa ura oo jidhkiisaa ura, laakiin waa la fahansiiyaa. Halkan bay waa sooyoco naagta Soomaaliyeedda ah. Iyada halkan bay naagta telefoonka laayahay, asalaamu calaykum, anigu laba daqaboo dahabaan maanta iibsadaa, la walaa lacag badiya guriga ku dhisanay. Caruurteedu waa bilaa kabo, waa bilaa maryo, suuqay ku jiraan. Hadday wax weydiistaan cayba dabada u qabanaysa. Hadduu ilmeheedu ku dhaha hooyo waxaasaan doona, hooyada ayaa abahabawas ma garacii ku dhalay baa lacagta noo dhiibay, xagaad naga weydiinaysa lacagta, garaciyaw garacuu dhalay, caybay dabada u qabanaysa. Ilmo khayrkii kaba afar afar boqoloo xidhan yihiin ayay doonaysaa inay huudheerka uga soo gurto. Huudheerka waariya, huudheerka oo dukaamadan yaree $2 iyo 3 yuuro iyo 4-ta.